Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tusmada Nolosha oo toddobaadkan ku saabsan sida dhallinyarada looga yarayn karo mahadhada tahriibka.
Inkastoo ay jiraan caqabado ku khasbaya dhallinyarada inay dalka ka tahriibaan, laakiin haddana
Wax qofka soo mara aanu ilaawi karin inuu yahay oo yahay halaag nafeed.
Waa qaar ka mida bulshada oo aan aragtidooda weydiinay. BBC Media Action ayaa soo diyaarisay, anigoo Safiya Cali Yuusufana waan idinla socodsiin doonaa. Aan ku bilowna barnaamijka qaar ka mida dhallinyarada oo aan weydiinay aragtidooda ku aadan tahriibka.
Anigu waxaan ka aaminsanahay tahriibku inuu xun yahay, inuu dhib yahay, inuu problem yahay. Dalka waa ku problem dhaqaale ahaan, dadkii aan aqoonta lahaa aqoontii waa ku problem.
Waxaan aaminsanahay qofku inuu hadduu waxbarasho u aadi karo waddan kale oo inuu cilmi kororsi u tegi karo oo uu cilmigiisa soo kororsan karo, si uu waddankiina magaranaysaa uu u gelin karo aqoontiisii.
Dadka inta badan tahriiba waa dhalinyar oo aan gaadhsiisayn da'doodu ilaa 18, 20. Marka run ahaantii waxaa la odhan karaa dadkaasi waa dad aan aqoon ku filan lahayn, marayana xeer xilligii dhallinyaranimada.
Guud ahaan tahriibku wax wanaagsan maaha, inkastoo ay jiraan caqabado ku khasbaya dhallinyarada inay dalka ka tahriibaan, laakiin haddana xalka ugu dambeeya maaha tahriibku.
Eed waxa weeyaan faamiligii ay ka soo baxeen ama faamiligii ka imaadeen dhowrkaa kunee ninka loo dirayo magafaha ee tahriibka loogu bixinayo way u samayn kari lahaayeen inay business yar u furaan. Marka qofkii hamigiisii uu ka baxaya, wuxuu isku mashquulinayaa, waxaad haysataa shaqo, waxaad haysataa business, dakhli bi lacag kaasoo gasha haysataa.
Wax qofka soo mara aanu ilaawi karin inuu yahay oo yahay halaag nafeed.
Dee diintana way xagga ka taagantay, waa la ogyahay qofku inuu naftiisa uu haligo. Marka anugu sababtaas waa sababta ugu weyneyna runtii aanan u jeclayn in la tahriibo.
Laakiin dadka qaar waxaa jira tahriib marka lasoo hadal qaado iska moodaya wax caadiya qofka, laakiin si toosa u arka ama isagu tahriib ama qof ehelkiisa u tahriib, wuu dareemi karaa dhibkay leedahay tahriibtu.
Hal sheeka iga soo martay, sheekadaasina welibana maanta igu dhacday. Inaan nala joogo aad ay meheraddan jooga ugu tiirsaneed, mar keliyuunbuu qofkii hadalka gaabnaa unbaa aayar sii daayay. Saakunbaan ka war helnay inankii uu tahriibay. Marka annagana runtii waalidkiisaa noo yimid, waalidkiisa markuu meheradda yimid dee naxdin buu meesha ku dhacay.
Marka waxaan kula talin lahaa in aynu, maxaan ku dhahday, mar kasta ka taxadirno sidii aynu dhalinyarteenna waxyaabo badan ugu dhiirigelin lahayn inay dadkooga dalkooga wax aaminaan, amba ay wax ka qabsan karaan, amba ay shaqo abuur samayn karaan, maadaama mar kasta aynu nidhaahno waxaasi waxaa samayn karaan, laakiin inaynu ka madho dhalino wixii ay samayn lahaayeen.
Waa ay mahadsan yihiin dhallinyaradaasi. Imikana waa fariinta barnaamijka.
Assalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh, bye bye COVID-19. Mar kale waa salaamadtiin asxaabay dhammaantiin. Maanta waxaan hayaa farriin aad u xiiso badan oo ka socota Khadar oo ku nool magaalada Boorama. Malaha idinkuba sheekadan waa la wadaagtaan. Waxa uu yidhi: Kabtan Saleebaan, mar walba xaaskaygu aad bay u warwaraysaa sida ay dadku naga aaminsan yihiin oo ay fikir khaldan nooga haystaan haddii aan aadno kulammada, aroosyada, suuqyada iyo xitaa jaararka, sababtoo ah waxaannu xidhannaa afsaab. Khadarow, xaaskaaga waxaad u sheegtaa inaanay werwerin. Waxaan kugula talinayaa inaad sii wadataan xidhashada afsaabka, sababtoo ah qof kasta oo xidha afsaab kama aha kabadbadis iyo istusnimo, balse waxay caddaynaysaa taasi dadaalka ugu jiro badbaadinta qof walba, sababtoo ah koronafayrasku wuxuu ku faafaa marka dhibco yaryar ay ka soo baxaan sanka ama afka qofka marka ay hadlayaan ama ay qufacayaan ama ay hindhisayaan ama mararka qaarkood ay xitaa xoog u neefsadaan. Sidaa awgeed, markaad xidhato afsaab waxaa keliya u bannaan inay ku yidhaahdaan waad caqli badan tahay. Bal aan kuu warramee, aniguba waxaan xidhanahay afsaab. Bal ii soo dira farriimihiinna ii sheegaya sidaan u caqli badanahay. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever. Intaasi haddii aynu kaga nimaadno fariintaasi, toddobaadkana barnaamijka waxaa noogu marti ah Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka mid a dhallinyarada waxbarashada ku jirta ee magaalada Hargeysa, Sacad Iid oo ah tahriibe dalka dib ugu soo laabtay, Saynab Aadan oo ah hooyo wiil ay dhashay ku weyday safarka tahriibka, iyo Maxamed Cumar oo ah khabiirka barnaamijkeennan. Dhammaantood waxa uu wariye Cabdilaahi Jaamac hordhigay su'aalo dhowr ah oo la xidhiidha tahriibka. Ugu horreyn waxaa khabiir Maxamed Cumar inoo sharaxaya waxa uu yahay safarka tahriibka.
Laba nooc baan u kala qaaday tahriibku. Mid waa sharci darro, midna waa sharci. Ka sharciga waxa weeyaan, ka soo qaad familkaagibaa kuu soo saaray fiiso ood ku tegaysid waddan kale oo waxbarasho ah ama mid caafimaad ama wixii la mid ah. Ka Bilaa sharcigana waxa weeyaan qofkii oonan baasaboor haysan, waraaqa haysan, meel walba lagu carqaladeynayo, dhibaato walba uu sii marayo. Horta sida guud tahriibka labadaa buu u qaybsamaa, Cabdilaahi.
Tahriibku anigu kaa sharci darrada ah ayaa igu dhacay, kuna dhacay wiil aan dhalay. Tahriibkaa sharci darrada ah maray isaga oo ah ilmo aan maskaxdiisu ku filayn oo aan weli 20-ka gaadhin. Wiilkaas sida aan xogogaal ku helay waxaa tahriibiyey niman ka maskax badnaa oo maalinkan maanta yidhi waa la dhoofayaa. 17 habeenna uu iga sii maqnaa ayay ila soo hadleen. Xamse Jaamac Yuusuf miyaad garanaysaa? Haa baan ku idhi. Maxaad u tahay? Hooyaanu ahay. Annagaa haysana halkana, annagaa ka kaxaynay, iminkana xadkaa kii u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya dhexdooda ayaanu maraynaa. Waxaad soo dirtaa lacag gaadhaysa 14,000. Dabadeedna waxaan ku idhi anigu lacag ma haysto, inankayguba muu tahriibeen haddaan lacag haysto, ii soo celiya wixii idinkaga baxay, anigaa meel kasta aan ka doonay idiin dooni doone, ii soo celiya inanka. Iska ilow bay igu yidhaahdeen, ama lacagtaad bixin ama inankaagi sidaas ayaad kaga samrin.
Tahriibkan oo dan iminka qeex shiraad waxaan ku qeexi lahaa horta tahriibka oo tala xumo. Marka ugu horreysa aad ogaanayso horta inaad maskax qaldan ku socotana waxa weeyaan waa markaad Itoobiya gaadho. Iminka intaa hooyo soo sheegtay oo dhan waa run weeyaan, waa xaqiiqo. Waxyaalaha ugu daran iminka waxaa ka mid ah wiilkaagu iminka haddii qofku uu ku dhinto oo kale, wax xilo laska saaraya horta ma jirto qofkii, oo qofkani wax xasaanada ama sharafa uu leeyahay meeshan ma jirto. Dal qalaad buu joogaa oo si sharci darraa ku joogaa.
Mikrofoonka u dhiibo Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waxaad barataa adeega bulshada. Maxaa xoojinaya ee keenaya in dadku ay dhulkooda ka dhaqaaqaan?
Waxaa jirtaa wax kasta dhibaatada wax sababa. Marka sababaha u waaweyn ee jira inay dhalinyartu dalka ka tagaan oo ay meel kale sifa sharci darraa ku tagaan, kow horta waxaa ka ah dhalinyartii xagga shaqa la'aanta. Anigoo kale afar jeer baan isku dayay inay tahriibo, afartii jeer baa Ilaahay mu suuragelin oo waa laysoo celiyey. Haddana saasay tahay, weli waxaan aaminsanahay dhalinyartaas ma inay waddadii aan hayn dhibka ku xaliyeen, mise in dhibaato weyn oo sababaysa ay jirto. Laba, dhalinyarteennii oo iyaga laftigoodii qaab fikirkoodii uu khaldamay oo dhammaantoodba waxay doonayaan inay wada fadhiistaan meelaha u sareysa systemka, inay xagga u sareysa ka galaan, taasna macquul ma aha.
Marka adiga laftigaagii baranayay adeega bulshada iyo sidii dadka loo dejin lahaa, haddaad ku hamiyeysa inaad tahriibto, yaa dadka markaa u maqan?
Anigu hadda waxaan ku jiraa sanadkii afraad ama waxaan loo yaqaano senior. Markaan isku dayey se waxaan ahaa iskuulka dugsiga fasalka labaad. Marka wakhtigaas aan yaraa, waxyaabaha saameynta keenay waxaa ka mid ah markay dhammaan dadkii aanu xaafadda ku wada noolayn oo dhan socdaaleen.
Hooyaseniba hadda adiga kuu soo noqdo, carruur kale ma leedahay oo ma taqaannaa inama ku jiraan ama habla ku jiraanoo markay maqleen walaalkood oo ma taqaannaa jidkaa khatarta amaray, deetana maanta raq iyo ruux meel u dhiga la waayey, kuwana qaatay oo dib dambe iyaga laftigooda inay u soo hadal qaadaan tahriib yacnii ay mamnuuc ka tahay?
Caruur kale waan hayaa, Ilaahay baa wax leh, wayse joogaan, lix qof baa iminka jooga. Markii horeba dadku hooyo ha noqoto magarantaa, markuu reerku haasaawayo ama wax la soo qaadqaado, reerkaygu kumuu jirin ama kumay dheeraynayn caruurtaydu tahriib wax la yidhaahdo. Inankanna waxaan qabaa inaanu ku tegin maskax uu isagu ka soo goday oo uu isagu isyidhi meeshaas khayr baad ka helaysaa. Mar mid weeyaane, horta anigu waan samray, qofkii aan samrinina dee Ilaahay waxba lama lihine, waxba ku heli maayo, wax kaga dhaca mooyaane. Bulshada waxaan leeyahay guud ahaan Soomaalida, gaar ahaanna Somaliland, waxaan leeyahay wax ujeedda ayaan loo samaynin. Tahriibku waa fuxshuu'i, waa waxun, wax la ammaano maaha, wax la yidhahdo qof baa meel isku soo sawiray maaha. Haynu ka korro, aynu ka tanaasuloo ka tagno ya ayaan ku waaninayaa oon ku wacyigelinayaa dhallinyarada. Waalidkana waxaan leeyahay dhallinyaradiinna u feejignaada barnaamijyada iyo wacyigelinmaha iyo tiifiyada iyo meel kastoo bulshadu isugu timaadana. Tahriibku wuxuu yahay hoosa loogu dhaadhaco dhibtiisa ha la wada taabto.
Haddaan kuu soo noqdo Sacad Iidow, bal waxaad ka warantaa sidee bay kugu suurta gashay inaad dib u soo laabato?
Horta soo celinteeda waxaa qayb ka ahayd xilligayga dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii qayb weyn ka ahayd. Sidoo kale fankana waxaa bixinaysay hay'adda IOM iyo sidoo kale UNHCR iskaashanaya dibadejin ah oo runtii ay siinayso maalgelin yar oo kookooban, ayna ku xidhantay qofka iyo siduu uga faa'iidaysto. Maasha Allah, anigu waan ka faa'iidaystay. Business baan lahay hadda, businesskaygana way shaqeeyaa. Taladeedana haddaan raacsado ta ugu dambeysa, runtii horta qofka dhalinyarada ahi intuu arkayo dalkii aan isla xisaabtan ka jirno oon cid walba shaqadiisii lagula xisaabtamaynin, iminka masalan oo kale wasaaradda sportiga dhalinyarada u qaabilsan oo kale aan policy cad loo sameynin, dhalinyartii siyaasad cad aan laga lahayn, qorshayaal horumarineed. Hadalka maanta aynu hadalnayo wacyigelintan waxay ka noqonaysaa 20%, laakiin 80% waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo inay ka timaado xagga dowladda ay ka timaado.
Cabdiraxmaan Ismaaciil, waa maxay taladaadu?
Waxaan ku talin lahaa horta in kow, siyaasad cad oo lagaga hortegayo tahriibka in la sameeyo. Laba, in shaqo abuur la sameeyo. Shaqa abuurka maxaa ka mid a? Innaga waxaynu dhiganno, cilmiga aynu dhiganno jaamacadaha ku dhiganaa wuxuu u badan yahay cilmiga theoryga la dhaha ama aragtida, wax meel ku qoran. Inaynu u badanno cilmigeenna oo la furo, la dardargeliyo meelo farsamada gacanta ah.
Tala waxaan ku bixin lahaa, war dhibaataad ka tahriibaysaa waddankii taalla, waddankan aad u tahriibaysidna waa dhibaato kasii xoog badan. Caydhan iyo shilimaadkan lagu siinayo gumaysigaa runtii ka xun aad. Waa lagu maamulayaa, meel walba aad martid waa lagu ilaashanayaa, waayo waxaa lagu leeyahay dee shilin baanu ku siinaa, xaggeed maraysa? Runta taalla waddanka waa in la aaminaa. Wax walbana waxaa ka wanaagsan waxa waa sabirka. Inanka runtii waa waxgarad, ama waa heer jaamacad ama waa heer secondary. Dadka tahriibaya intaa labadaa mid u dhexeeyan weeyaan, ama secondary buu ku jira, dugsi sare, ama jaamacad buu ku jira. Waa raggii wax qaban lahaa, waxna garan lahaa. Inankii markuu social media isticmaalo oo uu yidhaahdo qofkan baa wax qabanaya, uu dooranaya, waddankan wuu isbedelaya dhowaan insha Allah.
Waa ay mahadsan yihiin Cabdilaahi iyo saaxiibada kala qayb galay kulanka aragti wadaagga ahaa. Aragti wadaaggan ku saabsan tahriibka isaga oo muuqaal ah kana dheer inta aad hadda dhegaysateen waxa aad ka heli kartaan bartaan Facebook ku leenahay BBC Media Action Somali. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Tusmada Nolosha oo ay soo saaristiisa iska kaashadeen BBC Media Action iyo Radio Hargeysa, waxaana maalgelinaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Safiya Cali Yuusuf oo idin leh nabadgelyo.